Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo markabka Turkiga ee la yiri shidaal buu qodayaa, ee muddaba la sheegsheegay, muddaba muddaba. Maxaa maanta kusoo beegay inuu yimaado? 2 plus 2 waa imise? Adinkaa idiin dhiibe. Yaa wad markabka kan waa igu sawir, igu sawir weeye. Tan kale, Turkigu dalkeenu dhacaya oo waxa weye dalkii waxaa iibsaday oo jimlo ku dhiibay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii oo dhan wuu wareejiyey, wuxuu lahaa oo dhan dalka ummadda Soomaaliyeed ay ka baahan yihiin wuxuu ku wareejiyey tuug Turki. Turkigu waa tuugo. Maxayna tareen? Maxay noo qabteen? Ma jirto. Caruuraha waxbarasho u tegay waxaa lasoo baray afkii faqash faqash fuqushta ee Turkiga. Caruurihii waa wada tahriibeen, Yurub bay u tahriibeen. Wax Turkiga ku sugan waa yaryihiin, qaarna waa soo noqdeen. Maxay kala kulmeen Turkiga? Turkiga waxay kala kulmeen waa qaylo badan tihiin, waa buuq badan tihiin, candhuufa dhulka ku tufteen, maxaan ku irahda, excuse badan. Runtii dhaqan fiicanna ma aha, laakiin haddana iyaga waddankayaga way dhacayaan, waxay doonaan bay ka samaynayaan. Xasan baa u saxiixay, ciiddii bay guranayaan, ciiddii dhoobeyda ahayd xitaa waa la gurayaa sida la ii sheegay. Waxaa la yidhi beerahooda ayay ku maxaan ku irahdaa, ku maxaan ku nafaqaysanayaan oy ku shubayaan ku fitr, ereygaas ma karo, fertilize meel dhahaa, fertilize garaynayaan. Marka Turkiga waxaa uga horreeyay shidaaladan shirkado badan oo waaweyn. Turkiga maanta in la yiraahdo Turkiga baa lagu wareejiy oo qaatayna, I don't think so in Turkiga uu wada qaadan karo shidaalkan, because waxaa jooga shirkado badan oo maxaan ku rahdaa heshiisyo lala galay hadda ka hor. Inkastuu maxaan ku rahaa heshiisyadii qeyb lagu heshiin waayey oo uu maxaa la dhahaa Siyaad Barre, Allah u naxariiste, uu diiday inuu qaato cad xun oo yar oo gunimo ah oo suququr ah oo bahdil ah inuu u qaado ayuu diiday dalkiisa. Waxaan waa bahdil, shidaal qodis ma aha, shidaal lasoo saarayo ma aha ummadda loo soo saarayo, waa bahdil. 100% waxaa la siiyey shidaalkii, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, oo ka faa'iideysanaya, iisheeg, maxaa la dhahaa, Turkiga. Shanta soo hartayna maafiyada Xasan Sheekh Maxamuud, familigiisa, gurigiisa, ilmihiisa, asxaabtiisa, kuwa uu isleeyahay, maxaan ku idhahdaa, kursiga ayay kugu hayn karaan, waxaas ayuu wax ka siinayaa. Dalkana waa u dhammaatay, waa u dhammaatay dalkan. Intaasoo sano waxaan ka afxirnayn oo ka gaajaysnayn oo faqriga, maxaan ku irahdaa, uu dalkayagu ahaa, waxayagii Turki baa la wareegay. Turki oo cunsuri ah oo maxaan ku rahaa magacaaga aadan xornimo ugu qoran karin xataa, maxaa la dhahaa, ishag, businesskaaga, goobtaada businesska kuma qoran kartid magacaaga. Maxaa lagu leeyahay? Ka fuji, magaca Turki ah ku qor. Maxaan ku irahdaa, lacagtayadii baa saa ugu socota, qaarka ilkaha u aadaya, qaarka guryaha ka gatay, qaarka maxaan ku markii la cunsuriyey waa kasoo wada noqdeen dadkii badana, waa kuwa Kenya degay. Marka dad waxaan aqaanaa guryo intay ka gateen la dhacay oo Turkida ay dhacday. Turkida ayagoo doolar wada, soo ma ahayn kuwii laga qabanaya airportada? Soo ma ahayn doolar miiran, boorsooyin doolar ah la gudbiye, markii dambena loo sii daayay? Intay ka keeneen? Dalkaa laga sameeyey. Turkidu dalka wax walbay keenaan. Waa tii la dhahaya meel kirishtada ah oo Turki kirishtaana jirta yaa Shiicaa jirta, absolutely wax walbay leeyihin, Yuhuud bay leeyihiin oo Turkish ah. Marka meel Kirishtaan ah waa tii laga furay oo Xamar lasoo wada sheegayay. Hoteelay ka samaysteen, lacagay ka sameeyaan. Shaqaalaha uma ogola ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan hoteelada. Wax yar oo micno lahayn xujooyin badan bay ku xiraan dadka. Cisbitaalada waa aragteen sida loogu gumaysto shaqaalaha ayagoo dalkooda joogo. Maxaan ku ardaydii baratay caafimaadka ee ka shaqaynaysay, maxaan ku cisbitaalka Turkiga, intii yarayd ee ka shaqaynaysay, inta badan dalkooda ka keensadeen. Intii yarayd ee ka shaqaynaysay waa lagu gumaystaa. Waatay gabar lahayd wuu i dharbaaxay nin. How possible u dharbaaxi karaa gabar wadankeedii joogta oo wax ay dhintay aan jirin? Meesha way ka shaqaynaysa gabadh, interview baa lala yeeshay. Waxaasoo dhan waa ituso itaabsi, waxay ku wada jiraan, maxaan ku dhahdaa, social mediaha ayay ku jiraan, YouTube-yada waa baari kartaa. Turkida hadda wayba kasii dareen, way malabsanayaan, dalkii bay ogaadeen waxa ku jira. Maxaan ku idhahdaa, inuu nin, maxaan ku idhahdaa, la gadan karo oo raqiisa uu dalkii uu xukumay ogaadeen, oo dalkii laga gadan karo oo laga qaadan karo, wax walba wareejinaya, nin baahan ah ayay ogaadeen. Lacag bay siiyeen xooga ah. Lacagtii xoogaaga ahayd ayuu dalkii oo dhan ku wareejiyey Turkiga. Wuxuu yidhi 5% iisoo reeb, shantana anaa iska leh. Soomaali maxaa iga galay? Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali ma kala jecla, dal ma kala jecla. Ilmihiisa waxbuu u diyaarsaday. Wuxuu ku jiraa Afrikaanka kuwa ugu taajirsan, isaga Ismaaciil Cumar Geelle taajiriinta ugu waaweyn ee Afrika ayay ku jiraan. Haye, halkee laga keenay? Xasan Sheekh Maxamuud waa ogeydeen, iskuulka Simad buu dhigay, wuxuu haystay ma leh, isagoo shaati caddaaday watay iyo surwaal xuna waa annaga daawan jirno, aragnay, social media ku jirta. Naagtiisa shidaalay bay beegi jirta, beeg waxaa la yidhahdaa ay cabcabiri jirta, qasac qasacadayn jirta. Marka halkee laga keenay lacagta? Xaggee? Waxaan arkay ninkii Geedi ahaa oo u sacabatumaya. Waxaa Geedi waxaa weye waa nin asaga laftirkiisa la iibsan karo, lagu shuban karo wey. Waxa weeye Geedi siduu u hadlay si wanaagsan ma ahayn, si qof caqli leh ma ahayn, si qof siyaasi ah ma ahayn, si qof dhexdhexaada uma hadlin. Si wuxuu u hadlay ciyaalada qabyaaladu waashay oo kale ayuu u hadlay, oo aan caqliga badan lahayn ayuu u hadlay. Waxaa weye Geedi wadankuu wax kala xaday, wuxuu wax la xaday, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Ka horna wuxuu xaday waa la ogaa. Waa Geedi, waa ninkii wiilkiisa ugu aroosiyey samada korkeeda, cirka. Waa kii diyaarad sidii baabuurta aroosyada lagu galbin jiro oo kale diyaarad lagu galbinaya wiilkiisa. Intuu ka keenay lacagtaas? Dalkuu xaday, dalkuu dhacay, ummaduu dhacay, dadka Soomaaliyeed buu dhacay. Marka runtii beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud haddaanay dalkan ka qaban, dalkan waa u dhammaat. Xasan kama dambaynayo. Shidaal in lasoo saaro ma rabnaa? Yes, waa rabnaa, laakiin yaa soo saari kara? Nin aamin ah, Ilaahay ka baqaaya, nin aan, maxaan ku raha, baahnayn, nin aan, maxaan ku rahdaa, dharagtu macno lalahayn, nin aan dhargayn looma dhiibi karo shidaal. Khayraadka dalka laguma aamini karo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhargo, waa nin mar kasta baahan. Baahi baas buu qabaa oo aan dhammaanayn. Baahida qalbiyanka ah ma dhammaato. Waxaa jirta laba baahiyood. Baahida qalbiga ugu xun, taasa ugu xun oo niyadda markasta aad faqiirka ka tahay. Xasan waa dadka noocaas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dalkan shidaal laguma aamini karo. Turkigan uu wato ee maafiyada ahna waa in adduunka lagu dacweeyo. Shidaalkana waa laysku dagaali doonaa. Shidaal ma rabnaa? Yes, waa rabnaa. We needed shidaal, waa u baahannahay khayraadkeenna inaa aan ka faa'iidaysano, laakiin qof aamin ah ma aha Xasan. Qof kasta wuu og yahay Xasan waxar jaban laguma aamini karo, iska dhaaf wax kale.
Xasan waa dagaal ooga, wuxuu wada waa loo jeedaa. Turkigana tuuguu noqday. Soomaali wuxuu nagu soo galay Soomaaliya oo dhibaataysan buu soo galay Turkiga. Markuu soo galay, xoogaa galley iyo xoogaa, maxaan ku irahdaa, qamadii oo qurmay ayaa naloo keenay. Ma naloo keenay? Qalaasba dadka reer koonfurka waaba isdhiibeen, hankooduba waa intaas. Waa waray Turkigoy, hayaa ka kacoy walaalaheena Turkiga, hees Turkiga ayaaba lagu heesayba. Yaa waa la yaabay. Turkiga waaba iskaga hogteenba, waaba dad u diyaarsanba in la gumaysto. Gumaysigaba easy uu u yahay in la gumaysan karo, easy, si fudud lagu, maxaan ku rahaa, bedeli kara maskaxdooda, brain wash loogu samayn karo wey. How? War ma intaasa idinku filan? Ma intaas yarta ah ayaa idinku filan? Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa nin han leh. 30% buu diiday. Iska dhaaf maanta shan, shan inuu Xasan Sheekh Maxamuud yaa uu Soomaali oo dhan usoo qaaday iyo dalkii oo dhan. Aniga waxaan leeyahay Turkiga hana laga qabto, Turkiga hala dacweeyo, Turkiga ha la iska qabto. Haddana wuxuu u yimi markabkan loogu soo hagaaji xilligan. Muddoba waa la sheegaya, xilligan waxaa loogu soo beegay waa istus. Xasan Sheekh ayaa show off samaynaya, ayaa dadka Soomaaliyeed wuxuu ka gadayaa shidaal baa idiin soo saarayaa, halay doorto. Ninka qabriyada lagu aamini waaye ee u dhacay ahlo qubuurkii reer aakhiraadka, ninka u dhacay, ninka masaakiinta qixinay, ninka dhahay hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay guryahayga iyo ninkaas, see Soomaali loogu aamini karaa? See Soomaali khayraadkeeda loogu aamini karaa? Turkiga se annaga nagama gadanto shan. Annagaa waxeena iska leh. Inaa adinka ku taajirtaan oo wax ku noqotaan waxeena, annagana aan ka baahnaano, afar qofna aad tuugo ahna aad shanta siisaan, ma ogolaanayno. No, no, ma ogolaan karno. Wax la ogolaan kara ma ah. Waa bahdil, waa foolxumo, waa ceeb. Waxaan waa ceeb. Reer galbeedkii baaba dhaamayba Turkiga oo intaa ka badan noo ogolaa, kuwaasaaba dhaamay. Subxaan Allah, Turkigu tuugsana, tuuga tuuga dhashay. Muslim bay isku sheegaa, muslimna kuma dhaqmaan iyo diin. Waa kuwa wada qaawan oo naagahooda wada cadaysinka ah oo dabagaabka wataan iyo timaha u qaaweyno, filimada qurunka intay dhigaan isdhuuqdhuuqaya. Sheekoy ku nacay. Marka waxaa weeye, Soomaaliyey, ha laga kaco meesha. Xasan lama aamini karo. Turkigan geedku keena dadka u calan walaynayo oo sacabka u tumaayo. Yaa Turkigu dhulkiinuu dhacayaa, Turkigu khayraadkiinuu dhacayaa. Doqon yahay, doqonta kala jirin. Shan halkee lagu arka? Halkee lagu arka? Iska qaado wey, ma ahaba. Maxaan ku irahdaa wax? How possible? Intaas ummadda intaasaan sugayna ilaa ay weligayo khayraadkeenna shan sidee naloo siin karaa? Sidee? How? See u qaadan karnaa shantan? Xasanba kama badnaba, Xasan Madharge kama badna shanta. Wallaahi inaana soo dhaafayn Xasan iyo afarta tuugada ah, inaana soo dhaafaynin. Sida wadamadan, maxaan ku idhahdaa, khayraadkooda la iska gurto oo kale baan noqonaynaa, oo afarta tuugada ah na ay ka noolaatay ayaa noqonaynaa. Marka Soomaali oo joogta 2026 ya hala gumaysto, waxooda hala qaato, waa doqonnimo, waa dulinimo, waa dibudhac kii ugu xumaa wey. Soomaali marka hore uma socotay, gadaal bay u socotaa. Aawe, aawe qurba joogti? Aawe dadkii Soomaaliyeed? Aawe aqoon-yahanka la sheegaya? Aawe? Qabyaalad baa maskaxdii tirtay, quluubta tirtay, qurun ah lafaha ka gashay, dhiigga raacday, maxaan ku irahdaa, meel kasta ka degtay, maskaxdii ka fariisisay, caqliga ka qaaday, stupid ka wada dhigtay. Ninkaasay difaacayaan, qabiil ku raacayaan. Shidaal baa nalaa saasaarayaa, baq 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 baq, sacab baa loo tumaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa caddaankii intay tageen Africa dhulkoodii la dhacaayo, Dhacayaan Afrikaanka ayaa Afrikaankana u niikinaya. Markaasay dhahayaan, "Look at that, they are animals." Wax caqli a ma laha. Markasta way niikiyaan, way noo dhaansi garaynayaan iyagoo gaajaysan. Yaa sida wadamadan, maxaan ku raha, dheemanka ka buuxo oo layska guranayo, ayagana iska dul fadhiya yaa, oo marka la gurtona wax ka soo gaaraya ay iska yar yihiin. Saasoo kalaa noqonaynaa, Soomaaliyay. Aaw dhiiggeenni? Aaw damiirkeenni? Aaway? Ninka xun waa dili jirnay, maxaa u dili weyn ninka xun? Soomaalidu way dili jireen ama way masaafurin jireen, special dadka reer Puntland. Ninka xun ama way dili jireen ama way masaafurin jireen ee caqabada ku noqda ee kasoo horjeesta deegaankooda iyo horumarkooda iyo, maxaan ku idhahda, dhulkooda iyo naftooda iyo noloshooda kasoo horjeesta iyo waxa ay rabaan rabitaankooda kasoo horjeesta. Way dili jireen ama way masaafurin jireen. Marka ninkan dalkoo dhan buu rabaa inuu xaraashto, Turkina geeyo, hadhowna waxbana aan laga siin. Hadhow dhulka laga soo saarayo shidaalkana waxaa dhibaatooyin badan ayaa ka dhalanaya oo, maxaan ku rahda, dhulkuu destroy garaynaya. Shidaalku ciyaar ma ah, waxyaabo badanuu u baahan yahay. Haye, dhulkaas dadka ku nool cudurada ku dhacaaya, dhibaatada, maxaan ku irahdaa, nolol xumada, xayawaankooda cudurada ay qaadayaan, ay dhammaanayaan, dhirtooda oo dhimanaysa, waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud he doesn't care. Dadka meesha degan ayay u taallaa wey. Isaga ilmihiisii waa u koreen, lacagu meel walba u dhiga, u buuxiyey, guryuhu meel walba uga gaday. Maxaan ku irahdaa, noloshiisa intuu noolaanayo lacag ku kifaaxu haystaa. He don't care Soomaali. Marka Soomaali people ma kala jeclo, dhulka ma kala jeclo, deegaanka ma kala jeclo, wax u kala jecel yahay malaha Xasan. Xasan Ilaahay ha naga wado. Haddaan ummadda Islaamka nahay, Ilaahay ha naga kaxeeyo Xasan. Xasan iyo kuwa la midka keligii ma ah, all wax magaratada oo dhan oo siyaasiga isku sheegay. Siyaasadna ma yaqaana, waa zero. Cilmina malaha, waa zero. Cilmigay barteen aawa? Ma wax taro? May dadkooda wax ku taraan? May naftooda wax ku taraan? May, maxaan ku rahdaa, isku qiimeeyaan ayaga xataa? Waxbaan bartay, ma isqiimays? Ma ogaatid qofka wax bartay in uusan ahayn qof normal ah oo qof uu yahay qiimo leh? Ma ogaatid? Waay aa isu iibinaysaa? Waay aa dalkaaga u iibinaysaa? Waay aa Turki uga iibinaysaa dalkaaga khayraadkiisa oo dhan? Waay Turkiga waa kan hadda diyaaradaha ku garaacay dadka Soomaaliya reer Baydhabo. Ka war dulmigaas, bal ka warrama, bal ka warrama dulmigaas. Marka Soomaaliya, Turkiga ha la iska qabto, waa tuugo, waa maafiyo, ha la iska qabto. Carabtaaba wax laga sheega, ayagaaba ka sii daranba. Acuudu bilaahi, wayba noo soo dhigteene. Waxaas doqonkay qoslaaya baa noo soo kaxeeyey. Waqtigiisu wuu dhammaaday Xasan, yaan laga ogolaanin waxa uu wato. Waa dalka wareejinaya, wuu xaraashtay wax walba, haddana khayraadkii ruura inuu xaraashto. Adinkoo soo taagtaagan, rag maxaa ka tihiin? Xitaa beeshu ka dhashay aawe damiirkoodii iyo dhiigoodii? Dalka uma naxayaan. Qofkan wax xilka u haya, qofka barakicinaya maanu ahayn, qofka qabriyada faganaya muusan ahayn. Maxaa ka qaldan? Sidee beel dhan u raaci kartaa ninka noocaas ah? How possible? War ninkaaga xun waa inaa og tahay, ninkaaga xun waa inaa iska dheeraysaa, qori faraarala iskaga qabataa. Xasan waqtigiisu wuu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed ha dhaafo. Beeshiisna dalkay wax ku leeyihiin. Dalka la baabi'inayo maanay u naxayn, maanay iyaga ku noolayn. Maxaa qaldan? Maxaa ka qaldan dadka? War hal nin, one person, dhulkaa ka muhiimsan. Dhulku wuu harayaa, qofku wuu dhimani karaa, wuu dhimani karaa, qofku wuu dhiman karaa, wuu iska tegay. Meeqaa tagtoo dhimata? Dhulkaa haraya, baaqigu waa dhulka. Dhulka aan ilaashano. Beesha Xasan ka dhasho, qabta Xasan. Waani salaamaya. I don't know, I don't understand dadkan.